Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha lixaadii waxa weeye, gabadh walaashay ah ayaa Ramadaantii hore qeyb ka mida xanuunsanaysay, qeybtii dambena ilmay nuujinaysay, ilaa ay Ramadaankan uu ka soo galayeyna mayna soomin ama mayna soo qallaynin. Xukunku muxuu noqonayaa? Maxaa laga rabaa? Jawaabtu waxa weeyaa, qeybta hore ay xanuunsanaysay, xanuunku haddii uu ahaa xaamilo ay gabadhu ahayd oo waxay la xanuunsanaysay wallac iyo wixii lamida uu ahaa ama uurba ay lahayd, fidye unbaa laga rabaa. Haddii qeybtaas ay waxa weeye xanuun kale uu ahaayo uur ayna lahaynna, qalaa laga rabaa qeybta hore. Qeybtan dambe ilmaha nuujinaysay fidye ayaa laga rabaa, oo haddii ay 10 cisho ahayd 10 miskiin bay quudin, ama 5 kiilo oo bariisa ayay bixinaysaa, oo maalin walba galaaska barhkiibuu noqonayaa. Marka 10kii maalmood 10 kiilo noqon maayaane, 5 kiilo bay noqonayaa. Hadday 15 ahaydna 7 kiilo iyo badh, ama markaas waxa weeyaan 15 miskiin ay quudiso ayay noqonaysaa. Marka haddii xanuunku uu ahaa qeybta hore uur ay lahayd dartii, fidyay wada bixinaysaa qeybta xanuunsanaysay iyo qeybta nuujinaysayba. Haddii qeybta xanuun kale uu ahaana way soo qalleen qeybta, qeybtay nuujinaysayna fidye unbaa laga rabaa gabadhaas. Wallaahu aclam.